Nina waxba siin maayo. Soo maadfan Muusow, nimankan wax iska sii. Muusow, waxa ay nabadgelyada diidayaan oo dagaalamayna ay leeyihiin ka daayo. War nimanka bal u yeedho, wax tada, war maxaa kaa maqan? Adeer, idagaa heedhe, war risaqa sidaa looma doono. Annagu dahawiye waa walaaladayo, ummadduna waa Irir iyo Daarood. Daarood waa naxiijiyey guryaha iyagii iyo dadka iyagii buu laayey. Hawiyo, bal noo hiili maanta oo eedhe nasiida.
Nabadgeliya Isaaq. Sheekadu ay tahay dee waad gardarantiin Isaaqow, oo shalayta waxaad diideen iyo xasuuqiiba dad maataa ku wadaan idinkuna maanta oo Ilaahay ka yaaba Isaaqow, odaygan ciraystay oo maskiinka.
Si aanan loo aaminin ninkaasi warkiisa uuna cad yahay, tolkiibuuna raacay.
Daaroodoo dhan way ka simi, ilaa naagahoodii, ilaa iyo kuwii xildhibaanada ahaa ee Maraykan joogay, ilaa kulli way ka simi.
Dee Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ma garanaysaa fikirkiisii iyo ra'yigiisa wuxuu noqday uun reerkooda, wuxuuna noqday nin reerkoodii uuna ah buu noqday.
Yaanay nimanku inoo gabanin baanu kuleel, hala kala baxo, yaanay inoo gabanin. Waa markii horenu iska saamaxnay, iminka ay nagu soo noqdeen. Maanta maalin aynu ka fiicanahayna ma jirto. Waxay ogaadeen in Somaliland aqoonsiga iyo Maraykanka arrinta laga hadlaya waa arrin fog. Daaroodoo dhan way ka simi, ilaa naagahoodii, ilaa iyo kuwii xildhibaanada ahaa ee Maraykan joogay, ilaa kulli way ka simi. Nabad baanu doonaynaa iyo waxaa iska daayo cabaadkii buu. Nabad dambe oo aynu doonaynaa ma nin walba ninkaad meeshaad ku aragto dil baanu ku leenahay.
Cabdirasaaq Khaliif arrinkii shalay uu ka jeediyey waxaan u arkaa qarandumis. Midh meesha yaallana ma ahayn, laba wejinibana uu isticmaalaya, isagoo qoladooda iska dhaadhicinaya iyo isagoo Somaliland ka tegi kara, labadaba wuu isticmaalaya. Marka waxa weeyaan turitaankan Laascaanood loo turaya ee ciidanka dib looga hayaana waa arrin qarana oo dee waajiba, waa dadkii reer Somaliland in loo turana way tahay. Ciidanka Somaliland awooddiisa maantay caddaanaysaa, maantay caddahay inay ma garanaysaa inuu ciidanku awood leeyahay. Salaamu calaykum.
Arrinka Laascaanood haddaan ka hadlo, weliba ku horreeyo Cabdirasaaq Khaliif. Dee Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ma garanaysaa fikirkiisii iyo ra'yigiisa wuxuu noqday uun reerkooda, wuxuuna noqday nin reerkoodii uuna ah buu noqday. Madaxweynaha qarankana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Laascaanood noqon mayso de meel ma garanaysaa ciidanka qaranka marna la geliyo marna laga soo saaree. Daaraha Laascaanood ha u tudhine ama ma garanaysaa haddaad u tudhayso, annagana ciidanka iyagaanu kala soo baxaynaa u tudhaynaa ayaanu madaxweyne ku leenahay. Waxaan leeyahay ma garanaysaa taliyaha ciidanka, Laascaanood ha noqoto meel dunta haddee si ma garanaysaa ciidanka qaranku wuu badbaadiyo dalka iyo dadkaba.
Marka hore waan salaanta islaamka idinku salaamayaa. Arrinkii Cabdirasaaq haddaan ka hadlo, Cabdirasaaq waxaan odhan lahaa guddoomiye golaha tahay, laakiinse caadi.
Nabadgeliya Isaaq. Sheekadu ay tahay dee waad gardarantiin Isaaqow, oo shalayta waxaad diideen iyo xasuuqiiba dad maataa ku wadaan idinkuna maanta oo Ilaahay ka yaaba Isaaqow, odaygan ciraystay oo maskiinka.
Laascaanood dagaaladu ka dhaceen siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Haddii dadka aan soo qaato, waxaa ka mid a guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo Laasacaanood ku sugan, mudane Cabdirasaaq Khaliif. Bal hadallada Cabdirasaaq Khaliif ka soo yeedhay isagoo Laasacaanood ku sugan, sidee bay adiga aragti ahaan kula muuqdeen?
Cabdirasaaq Khaliif waan dhegaystay, laba jeer buu hadlay inta anigu aan ogahay. Maalintii koowaad ee hawshu dhacday wuu hadlay, ma shalayna maahee doraadna waa hadlay. Maalintii koowaad ee uu hadlay hawshu way cusbayd. Guddoomiyihii golaha wakiilada ayuu ahaayee kursigii saddexaad ee dalka hayay, deegaanku ka soo jeedaa. Waxaan anigu filayey inuu hawl nabadayn maalintaa hadduu yidhaahdo, wuxuu odhan lahaa shacabka inuu la hadlo, shacabka uu yidhahdo isdejiya, mudaharaadka joojiya, rabshadahu dhibbay keenayaana joojiya. Wixii uu kaluu ku darayana markaa isagu ku daro. Cabdirasaaq waxaad moodaysa nin meel isaga kirkiran tahay, nin qorshe iska wata. Haddii aanu hawshanba wax ka ogeyn, markiiba wuxuu la fuulay ciidankii qaranka iyo dowladda iyo madaxweynaha. Ciidanku ha soo baxo, gobollada ha ka soo baxo, meeshaa laga soo saaro, madaxweynaha dembigoo dhan leh. Arrintii ayuu kusii shubay batrool kusii shubay halkuu wax ka dejin lahaa. Raggii ka horreeyey baashaa joogi jiray golaha wakiilada oo kursigiisa ku fadhiyi jiray oo isku deegaan yihiin. Marka wax dhacaan wuxuu ugu horreysiin jiray in la isdejiyo, wuxuu mateli jiray qarankiisa, laakiin
Nabadgeliya Isaaq. Sheekadu ay tahay dee waad gardarantiin Isaaqow, oo shalayta waxaad diideen iyo xasuuqiiba dad
Doqon weeye. Maxaa soo geliya godobtayda? Wallaahi bartaad joogtaan kuugu imanay oo bilaahi oo tullaahi. Diyaarada ku daabul oo haddana ciidankaa ku soo daabul. Waar adduunyadu xilligii wax la kaqarinay way dhaaftay. Kuwa maanta 50,000 askari kugu ilaaliya, lacagtooda bixiya, danahoodaad la dagaalamaysa, waa la ogyahay. Dhabarkaad ka jabi doontaa dagaalka Somaliland ku hayso. Puntland shalayba hubka dhigis lagu sameeyey, si caadiya hubka looga dhigay. Somaliland midh kuma jabaso, run baan idiin sheegaya. Nimanka Daarood iyo nimanka Hawiye iyo nimanka cid kasta oo Somaliland la dagaalamaysa halkaasay kaga dhacaysa halkaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Waayo xuquuqdeedii baa ku wada maqan, tii kal hore, tii sanadka, tii berigii hore Soomaali weynaan ku samaynay, tii Cabdirisaaq naga soo qaaday. War Xabashidaa diidda ceeshka ay cunayso inay ninka ceeshka la cunta inay doonato. Sidaad ku garataan inaad Somaliland la dagaalantaan haddana aad guulaysataan? Somaliland way ka badan tahay sidii hore, waa dawlad dhan weeye, dadkeedii wadata oo waxeedii wadata. Waxaan leenahay nimankaa Hawiye, Xasan Sheekh runta ha u sheegaan, Xasan Sheekh ha qabtaan. Xasan Sheekh furrimo kalaa lagu furay. Xasan Sheekh intuu danihiinna ka talin lahaa, Daarood baa ku adeeganaya, ku shaqaysanaya. Marka waxaan leenahay, waar Hawiyow, Hawiyow, dantaada garo. Hawiyow, dantaada garo. Ina kan waalan ee Xasan Duuflana durba Farmaajaa ku shaqaysanayee. Goormaa durba dagaal laydiin geliyey gacanta? Kun dagaal baad ku jirtaan idinkuya, idinkaa tiinaba ka baxaya. Hawiyow, waxaan ku soo gunaanadana, idinkamaanu filayn maanta docka weerar, idinkamaanu filayn maanta gurmad, idinkamaanu filayn maanta diyaaradaha ad u gurtaan. Durba Daarood baa haamahayda saaray. Nacallaa awlaad waxu muxuu ahaa Hawiye? War maydaan xusuus lahayn? Maydaan waxaad maanta ku nooshihiin aan annagu idiin samayna Hargeysa idinka rarray rasaasta iyo hub iyo wax? Maxaad tihiin? Maydaan caqli lahayn? Tii baad maanta nagu soo raraysaan. Xasan kolka horeba doqon buu ahaa, maantana waa doqon. Saa daraaddeed Hawiye haddii cid caqli le ka hadhay, caqli ha keento, ninkan dagaalka la geliye ha ka saarto. Daarood gobolkiisii gobol aanu lahayn Jubbaland buu ka qaatay, Puntlandna danihiisii buu ka qaatay, tiiniina lugtu ku laaqaya. Xoolaad u noqoteen, wax jireedaan hayn Hawiyo. Waar dagaalka toosu soo gala, naagayow naaguhu dhalay. Maca idinku haddaad soo gashaan baanaan dan idinka lahayn. Bilahi tawfiiq. Aadan Cabdi.